Raashinka uu diyaariyo ay dadku ay aad iyo aad ay uga helaan. Daawadayaal, anigoo kusii gudbaya arrimaha bulshada kusii socdaan iraahdee, sidaad ujeedaan flower aada u qurux badan ayaa bilanay dhinaceyga yaala. Flowerkan aadka u quruxda badan waa flowerkii maalintii shalay aniga isoo gaaray oo aan nasiib u yeeshay in aan flowerkan quruxda badan, runtii aad buu ismaalgaraynaya, maasha Allah. Ma Soomaaliyana maxaan aan ka ognahay flower? De flower maba garanayaan de ninka Soomaaliga markaad aadniyo flower baa kuu keen uu sana waar dee samboor baan qabaa, samboor waa kala nooc nooc, kan aad u carfaya. Qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay in uu kala fahmo odooraha, carafta, udeega. Waxaa loo baahan yahay in uu u garto qofkii u keentay in ay tahay qof agtiisa sharafka leh. Look that how is beautiful is. Adduunkan aad u jeedo waxa uu lagu nool yahay kalgacalka. Red roseka iyo kan maxaa la iskugu dhafay? Red roseka waa kalgacal, kanna waa udeeg. Udugii iyo kalgacalkii la isku soo maray. Halkan waxaa ku jira geeda idinka iska wada garanaysaan, baxalsaaf la yiraahdo. Allahu akbar. Qofka marka waxaa loo baahan yahay marka lagu keeno, soo ma jeedin, ugu horeynta waa inaad ismeel garaysaa. Dee gurigeen albaabkiisa ka bixi jira, laakiin inta markaan intay lagaa soo siiyen waxay tiri dee laguma sheego. Anigana waa iska ogolaaday. Waxaan dhahay in markuu intuusan dhammaanin ka horna dee kaas gaduudan tii baan ka dhigtaa, waan dhaqaa, biyo kule ayaan ku dhex shubaa, in yaroo heel ah, wuxuu noqonayaa tiiga kan ugu wanaagsan. Jeceylkii oo dhan aan cabaaba adee kuwa taalaa bilane majeedaa bilan shaahayga kalgacalkayga. Hadhow ma dhihi karta xaajiyadda dee flowerkii quruxda badnaa baa qashin ku daray. Dee intuusan dhimin ka hor intaad halkaas ka goyso oo aad biyo qabow dhex dhigto, wixii ku jiro dhan oo ka baxo, soo ma garan, ayaad waxaad qaadanaysaa caagag ayaa ku rodanaysaa. Midka ugu horeeya ayaad waxaad ku dhex shubaysaa biyo kulul, in yaroo heel ah iyo sokorta tan madow tijaar laga heli jiray. Runtii waa one of the best tea, aad iyo aad u fiican. Maxaad ka faa'iidaysaa? Waa markaa waxaad ka faa'iidaysaa kalgacalkii oo dhan baa kugu dhiimaya dhac. Waxaasaad ujeeda halkaas buu kuu galaya. Markaasaad waxaad noqonaysaa nin naxariis badan. Allah, dee hablaheena say ugu baahnaayeen. Kanna waaba la socotaano marka madax xanuun uu ku hayo, madax xanuun markuu ku hayo ayaa la cabaa. Waa sida kaamilahoo kale, sun ma ahan, because waxaa weye waxaana dha horaan u cabay, geesi ahaan jiray, waxa la ii keenaba maaragta ma daadiyo. Sidaas darteed horta qofkii nasiib u yeeshayaa loo keena ha aliisali la soo socodsiiye, qofkii loo keena ama qofkii geysaba. Kolley uun waxaa jira dadka waxaa loo baahaya dadkii loo keena maalintii shalay. Dee is very good. Dad baa isoo weeraro, WhatsAppka iga soo weeraro, "Saalim Dhoore, wadaadka wuxuu yiri Saalim Dhoore." War flowerka anaa la, wadaadka ma laha. De flowerka anaa la ii keenay. Wadaadka dee xaajisdiis u keeni weysa isaga oo taalla ujeeda, xaajiyadiis hadday u keeni weysa de isaga oo taalla, laakiin daani la ii keenay aad baan ugu faraxsanahay in la ii keeno. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay qofka in uu ku noolaado environmentigan saabta quruxda badan. Markaa dhinacan eegta de waxaad arkaysaa flower aad qurux badan. Allahu akbar, waa muhiim. Mustafow, habeenkan caaway kugu taallaa. Waa la ii sheegay inaadan flower soo gedin, inaadan xabad nanac soo gedin. Allahu akbar. Ar ragga Soomaaliyeed faqri kamaa faqri, faa'iida ma laha. Qasab waa inay gabdhihii naga cararaan. Gabdhihii waxay arkayaan deriska flower loo sii wada, waxay arkayaan deriska barfuun loo sii wada, waxay arkayaan deriska waxa duuduuban un loo sii wada. Maxaa jira caawa? Caawa waxaa jira waa ujeedaa saaxiib. Habeen dhaweed ballanaan kaa qaada. Look saaxiib, dee indhuhu uronya. Adiga waxaad leedahay ariga baan siisan lahaa. War ariga ma cuno geedkan, ariga ma cuno. Marka waxaa la doonayaa saaxiib qofka inuu fahmo waxa uu yahay kalgacalka. Maba garanayaan bilana beenta maxay ka garanayaan? Qofka waxaa loo baahan yahay in uu garto kalgacalka wuxuu yahay.
Ujeeda kalgacalka waxa uu yahay ayaa loo baahan yahay. Hablaha waxay u baahan yihiin kalgacal oo keliya. Haddii kalgacalkaasi aad runtii aad tusto, dee wax ka halaabay male. Gabdhihii way farxayaan, dee adigu waad farxaysaa, dee wax waliba wuxuu ku dhammaanaya sida loogu talagalay. Laakiinse nin wax baan eegaya, waxaan rabaa wax inaan surprise idinkugu soo gudbiyo. Waxaa jira inta badan raggeena romantic ma aha ayaana lagu eedeeya, waayo mabana lagu soo aabahe isagoo bad wata ayaa hooyadiisa hooyadee lagu daray. Aniga waxaan arkaya meeshaasoo la isbudaynaya oo babta la isku hayo. Bismillah, majeeda ani wax kale ma sameeyo. Meeshan waxaa idin maqalsiinaya, fiir meeshan. Wax kale kuma daraya, soo ma garan? Waa muhiim. Qofka waxaa la rabaa kalgacalka inuu fahmo, kalgacalka waa inuu fahmo. Baabul muusig ma ihi, laakiin mararka qaarkood waxaa lagu baahanya inaad noqoto qof dee xaajiyadiisa soo dhaweysan kara. Hadduu eebaraalka noqdo, waxaan isku dayi doonaa runtii in dhalinyaro badan aan u iftiimiyo waxa uu kalgacalka yahay. True, gabdhaha waxaa ka maqan fiyooraa ka maqan, waxaa ka maqan waxyaabo badan oo aad u khayr badan, waxaa ka maqan waxyaabo badan oo runtii loo baahan yahay in raggeenu ay yara fahmaan. Aniga kolley uun saan reer magaal iskaga dhigaya, maanta brufan idiin tusay in Saalim Dhorre uu romantic yahay. Habeenimo jimco ah, asxaabay, waxaan kusoo gabagabeynayaa geedkan gacanta aan ku hayo. Waxaa la yiraahdaa, sida ujeedaan, carbon monoxide alarm. Carbon monoxide alarm waxaan usoo qaatay waa run jidkaad ku soco, jidkaasaa ku socona bilade, jidkaasaa ku soconaya. Waxaa weeye geedkan gacanta ku hayo waxaa la yirahdaa carbon monoxide. Waa dilayga keliya oo qofka guriga hadduusan ugu rakibnayn dadka dila. Carbon monoxide waxaa laga helaa gaaska aan raashinka aan ku karsano qiiqa ka baxa. Carbon monoxide waxaa kale qiiqa ka baxa hiitarada guryaha aynu isticmaalno. Carbon monoxide-ka qofka waxa uu dilaa isagoo iska jiifa, keligiis maahane, inta qofooda reerka lagu wada joogo idil hal mar ayuu dilayaa. Bokiskaas waxaa la iibiyaa oo keliya 17 baan, Argoska 17 baan baa la iibiyaa. Carbon monoxide haddaad guryaha Soomaalida aa wacdo, aad taleefonka wacdo, waxaad maqlaysaa dhiid dhiid dhiid. Markaad war gurigaaga wax baa ka qeelinaya, markaasaa waxaa lagu leeyahay geed meeshan ku rakaban ayaa iska yeeraya. Xitaa ma awoodaan inay councilka wacaan, ma awoodaan inay wacaan, maxaa la dhahaya, qolooyinka housing associationada. Geedkan faa'iidadiisa waxaa weeye, haddii gaaskaasi aad guriga ku isticmaalayso, gaaska aad guriga ku isticmaalayso, haddii uu qiiqaasi yar uu hawada u gudbiyo oo habeenkan caawa aad seexataan uu geedkan urin waayo, dadkaas iyagu wada mid ayay guryaha kasoo kacayaan. Waa ay dhacday, caddaankay ku dhacday, dad madow bay ku dhaceen, dad holiday u taga waddamadan Spain ay ka mid tahay ayaa jira, reer dhan oo holiday aadayo, hoteelka ay degnaayeen carbon monoxide aanan ku dheganayn, laakiinse aakhirkii subaxi markii laga waayo reerka inaysan albaabka aysan furin, albaabka la jiyo la arka hooyo, aabbo, laba cunugo iswata. Saas inta badan u badan yihiin dadka caddaanka oo meyd ayaa la arkaa. Markii la baarana waxaa la ogaaday in guryahooda aysan lahayn carbon monoxide. Carbon monoxide oo bokiskaasi ku jira, asxaabi, waa ujeedaa, hawsinada free ayay ku geliyaan. Laakiin waxaad arkaysaa guri kasta Soomaaliya oo teleefon wacdo, tiiq tiiq, war bateriga waa dhammaadayey uu leeyahay. Maskaxdooda Soomaalida ma soo qabato wargeedkan qiiqda ku haya waa maxay? Waa bateri oo keliya. Hadduu electronic uu yahay uusan dhiiqdhiiqda u hayana, cilad baa ku jirto. Caawa haddii gurigaaga uusan carbon monoxidekaas uusan shaqaynin, de waa uu idin dilaya. Haddaa qiiqdaas guriga aad dhegeysanaysaa, qiiqda maxaa ka mid ah? Listen, you see, Ku qoran guriga ha laga baxo. Marka ugu horey wuxuu iskaga bilaabayaa tit, waa test garayntii. Qofka titkaas markuu maqlo uu saasuu yahay tit, markasta titkaas uu hayo, waxaa weeye qofka bateriga inuu dhammaadaa dhici karto. Adigu waad fududaysatay. Marka maadaama aad fududaysatay, meeshaan haddaad sii riixdo, marka aad si fiican u riixdo, fiir waxa kusoo qormaya eg: call 0800 111 999. Markaa Soomaaliyey, carbon monoxide-ka waa boxkaas ugu jira. Inta badan dadka aan waco waxaa ka mid ah Falis Tarabi, oo gurigeeda mar kasta aan waco tiit, war Falisay, gurigaada carbon monoxide kama shaqeynaya, tiit. Walaasha waxaa malayna hal sana oo sheegaya ilaa hadda aan la hadlay, haddaan waco teleefonkeeda tiit kaasuu ku haya. Geedkaas keliya u baahan taha walaashay. Waa 16 pound. Look, alarm, guryaha laga baxo ku leeyahay. Falistaan uu sheegaayo waa daalay, gurigeedana tiit. Wax yarkeeda, assalaamu calaykum Falis. Calaykum assalaam. Tiit, caafimaadka carruurta ka waran? Intaan kii kala gaarin tiit. Yaa Ilaaha yaqaana, walaashaysaan uu sheegaya tiit. Hadda waxay haysa inaan baxo xaafadeeda tago, anaa wacaya. Waan bedela Saliim, ma anaan kaa yeersiinin, ma anaan ka yeersiinin. Dee dhowr maraan ku qabtay gabar kastoo Soomaali oo gurigooda ama cimro raadinaysa. War maxaad cimro aadaa, guriga gubtaaba ka tegaysa, ama odayga aad guriga kaga tagtay, odaygoo qalalan baa usoo noqonaysa, because geedkaa dhiidka ku haya carbon monoxide laba midnuu noqon karaa inuu ku yeero. Laba shay uu ku yeeri karo waxaa weeye in uu bateriga uu dhammaaday ama inuu halaysan yahay. Hadduu halaysan yahay waa risk. Bateriga hadduu dhammaado oo bil iyo 2 bil oo dhiiq dhiiqdaas uu ku hayo, war maskaxdaaba i xanuuntan. Marka xaafadaha wuxuu saas u yeeray. Marna waa cabsaday, waxaan dhahay inantaan saanta kula hadlayso qofta wanaagsana, dee tomorrow amay soo kici weystaa carbon monoxide intuu guriga ka bato, qofkiioo taagan la arkaa. Marka muhiim waa. Aniga shalay subax aniga mar soo kaca waxaan arkay kan weli wuu shaqeynaya, laakiinse precaution, caruur baa guriga ii joogtay, kaasaan soo gatay, Argoskan ka soo gatay, £16.99. Ma aha wax u baahan electronic u baahan ma aha. Laba bateriyo wataa. Markuu bateriga dhammaan rabana wuxuu ku bilaabaa tit tit. Kan markaan test garay, alxamdulillah, weli uu shaqeynaya, laakiinse qayb kale oo guriga ka mid ah, look, ka bax gurigu ku leeyahay, ka bax guriga. Ujeeda marba haddii caruurta waddankan u dhashan waxa soo qorma bisa xukuma. Marba hadduu qoraalkaasi guriga ka bax uu soo qoro, caruurtaas albaabkay taagan yihiin. Even waxaa waa maanistu hadday yihiin, shaqadooda maaha, amarkaasi qaadanaya. Laakiin yaa amarka diidan? Over 40, over 50 years old, war dheeqdheeqdan dee wax problem ma laha baa lagu leeyahay. Yes, problem buu leeyahay. Meeqa sana uu kaa koryeeraya? Bismillah. Yaa loo malayn wax macmacaana, macmacaan ma kharkharaar waay. Bisinka waa la isku qabsta. Marka walaashii Falis Tarabi ayay ahayd dadkan ku karbaashi jiray. Hooyooyin badanaa jiro. Habeenkan caawa waxaan soo gudbiyey, waxaan iri runtii aad ugu mahad celinaya taleefankayga. Dadka contactigayga waxaa weeye meelahanaan kusoo qoray 1836 qofood. 1836daas qofood maalinta haddaana dad isoo wacin, 66 qofooda iga soo wacay. Yaxfidullah, Ilaah xafida. 66daas qofood qaarkood inaan qabo waaya dhici karto because waa shaqeynaya. 60,800 oo qofood haddii percentage la fiiriyo, 1500 oo haween. 1500-taasi 100, 1000 waa single mother, waa guurdoon. Dee qofkii guur doonaya inuu ino wanaagsan helo, dee si sharaf leh jidkii la soo mari jirta ii soo mar. Dee 1000 intaasaan haya oo hablo aho jecel nin ahlu salaad oo nin ahludiin aad u adagtahay conditionka gabdhihii ay ku xireen bay ku dhahay, dee Saalimo, dee inuu wanaagsan haddaad ii keenaysahay waa inuu ahlu salaad ahaada. Okay, ahlu salaadaan hel. Ninkii ahlu salaad markaa dhahda haddana waa ina ahlu qur'aan ahaata. Wuxuu ku dhahaa aniga faqri ahaan jiro, madrasa maba la ii geeninba.
Wuu dukanayaa, laakiin condition number two wuu ku dhacay oo Qur-aanka ma akrin karo. Marka way adagtaha conditionada ay gabdhaha markaas weydanayaan. Gabdho badan oo single mother ah oo hal hal cunug, laba laba cunug, saddex, laakiinse maasha Allah ayaan hayaa kun iyo waa inlada wadaagaya. Waxaa la yidhi wax afka laga sheegay iyo shuhuudda, dee wax shuhuudda baa wanaagsan. Waxa weeye kun iyo maasha Allah, Ilaah idin xafidee, kun iyo intaas taleefonkayga waa malayn waa ujeedin. Haddii ay idin soo sawirmi lahaa ayaan jeclaan lahaa. Haa, si fiican kaga dhaqaaji. 1803, walow upside down oo idin tusaya, 1836 qofood wey. 1800-daasi boqol qofood. Taleefonka aad kaleer ah, 1836. Haddaad 1000 aan single idin hayo oo hooyooyin wanaagsan ah, dee dhaqmaya, dee ragow, dee saan iisoo eega, hablaas baan idin hayaa. Waagi hore masaajidaha la geeji, hadda masaajidaha waa joojin. Waayo makase wadaadadii way ka faka waayeenba. Liiskii masaajidaha la geenaya Saalim Dhooraa loo keensaday. Masaajidka problemkiisa waxaa wadaadkia wuxuu ku leeyahay: "Anaaba dhace, anaa shidan saaxiib." Ee sheekh, adiga xaasaa leeba ma Ilaah afar ii banay? War afarta tii yaaba haylaasan tahay, maxaabaa tii afaraad sheekeynaysa? Laakiin annaga maxaan ku fiican nahay? Ninka aan gabadha siinayn horta waa inuu ahaadaa nin isaga nadiif ah. Kaasoo baarayna MOT testa lagu soo sameynaa, Qur-aanka, inuu ahlu kheyr yahay, inuu active yahay. Soo ma garan? Kolley ragga Soomaalida nin kan ugu foolxuma aniga waa, laakiin inta aniga iga qurxan oo dhan gacantan ku hay aa la idin raadinaya, gacanta baan aa lagu haya. Gabdhaha hayana wax dalba leh maba ku jiraan. Gabdhaha kunkaasi gabdhood hal gabar keliya ayaa dalba leh. Gabadhaasna dee haatan Yurubaa la jooga, kabo khataraa loo sameeyey, waa ay shidan tahay, aad bay u shidan tahay. Waa midda keliya dalbada leh, because magaalada ay ku dhalataa magaalo iska buuro ahaan jirtay, laakiin siday doontaba ahaato, dee hadda buuro ma joogno. Markay dhowr sano waddankan joogto, lugihii iyagaa iska toosaya, lugihii dee iyagaa toosaya. Dee dalbaha ragga qaarkoodna waxay ku leeyihin: "Waxaan doonaynaa hablaha dalbada leh." Waayo gabadha markay dalbada leedahay left and right bay ku socotaa, laakiinse tan kale oo photo modelka loo sameeyey saan bay u socotaa, jac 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 jac, sida gabadhan ka saay magaceeda ma sheegayay. Kolley bilana socotana waan arki doonaa. Kolley haddii aad ka timid Kaalkacyo iyo dhuurka buraha iyo Laascaanood iyo maxaa la dhahayay meelihii khatarta ah, buurihii waaweynaa la koraya iyo dad, waa laga yaabaa in maxaa la dhahaya dad iska dalba lala helo. Laakiin dadka koonfurta ka yimid dhiiqay ku dhex socon jira, dhiiqadana ma xaragoon kartid. Dhiiqada kab ma gashana gabadhi, waayo kabtay gashantaha garbaheeba ku wadataaba gabadhii koonfurta ku dhalatay, because dhiiqadii intaasu gelaysa lugta, judhubdhe jubdhe jubdhe, maadaama lugti ay ku soo korto gabadhii yar ee dhiiqadaasi jubdhe jubdhe labadii dacas ee watana geesaha ay ugu jirto, gabadhaasi ma dalbay yeelan kartaa? Ma yeelan karto. Waa sida hadda marka leeyahay qofka physiotherapy u sameynayna, dhiiqaa lagugu dhexwadaa iyo meelaha biyaha iyo, waayo qofka waxaa weeye lagu toosinaya. Laakiinse meeshaas buur iyo hiil adduunya waay. Waxa weeye lugta inaa halkaasi saartid si dhagaxa geeskaas kale aad ugu qabatid, lugta kale inta ku qaban, adduunkaa kale qaloocanaya. Marka sidaas darteeda, maasha Allah, hasho ayaa waxay tiri: "Aniga dalba baan leeyahay." Maana de hablaha kale dee waxaa weeye maasha Allah xamar caddaanka imid, maasha Allah. Adiga waa ixaad ii sheegay kolley uun Ramadaanna waa soo dhowya, waa loo baahan yahay dee nin akhyaar oo sharaf badan, nin kan idin keena maaragta flowerkan quruxda badan i dhinac yaal habeenkan caawa waaba ka dhaqaaqi laasana iyo habeen kasta uun ii keenaan layaa. Waxaan dhihi jiray waagii hore anigoo dhiganaya Regent College, hadda university waxaa loo bixiyay Regent, ayaa waxaan arkaa wiilal gabdho isbarto ardayda ka mid ah, hal xaba lay keeni, hal xaba, ma laba iyo saddex ma ahaya, hal xaba besay keeni, kaasay keentaa. Markaasaana kuwa ayaga ma waasheen, gurigeena hortiisa flower ku yaala maxay isku siisayaan? Anagana gurigeena hortiisa ku yaala, ariga waa iska cunaaye, lo'da waa cunaysa, geel maba qabin, because koonfurta geel maba joogo, ma fahmino. Maalin dambe macalimadeeda Tracy Allah waxay tiri: "Mr. Dora, can I ask you a question?" "Yes." And "I never see you bring the flower anyone." Markaasaan aniga yaan siiyaa ee asxaabtan. Gabar waxaa jirta oo Xilligaasi fulina waa ahaa oo waxaa weye marka aan hablaha arko waagii hore saas Soomaali joogo, waryaa gabadhaha eegay, war ha fiirin sidii dhahay, anaa waxaa iska imid wadaad ah oo saas una eegaya. Markaasaa waxaa dhacday, waxaa gabdhihii markay flowerka, "Master Dora, you not give the gabadha," waxaa la jira Monica, "Why you not give the Monica flower?" Waxaan dhahay, anaga flowerka front of my house ku yaalaan, is not big deal. Qof markuu dhinto flower ma geysin, why? No, we not good time when you married haba sheegan. Aan dhahay, annaga waxaan dhahay waagii hore guryo cariisha laisku guursan jiray, wiilkii gabadha laisku guurinaya, habeenka markay laisku guuriy jiiqjiiqdooda waxaan ka maqli jirnay derbiyada. Ilaahwn ceebtana ceebteena astur. Ar Yurubay, thank you very much. Yurub caawa haddii laisku guuriyo, qolka deriskaaga jiiq ma maqlaysa. Xagga gabadhii wiilka habeenka laisku dee guri yar iska booc bay iska degan yihiin. Markaasaa waxaad maqlaysaa gabadhii iska oyna, iska karararararara, dee walaalow ii naxariiso, walaalow ilaah miyaadan ka baqanine, Allah ilaah ceebteena astur yaa rab. Saasaa lagu soo dhalay. Hadda guryihii noo wada xirxiran yihiinoo double glass ay noo yihiinoo shanqar aan la maqlayninoo gabdhihii dhan guur ma raba, dee way nimoobeen, way nimoobeen. Oo waxaan hadda caawa dhan waa is, laakiin qof meeshan ku jiro oo dhahay "I love you" soo qoray maba jeedo, waayo maba garanaya Saalimo love aad haysataa, war ninkii Saalim dhowr khatar buu kasoo baxay. De waxaas de isoo isii iyo de isoo gudba qof ku dhahay maaragtay, kulli waa wada fulay miira. Maxaa la ilbaxaa? Qof hadda intaan barnaamijka aan ku jiray qof flower iisoo dhiib ma arkin. Saalima flowerkaasoo kale iisoo gadi, dee geesaa laska dhigay. Saasay tahay 1000 single mother ba igu jiro. Saaxiibayaal, Ilaah idin xafido gabdhaheena, Ilaaha jilciya. Dee cajiinka maaragta marka la qasaa waxay u baahan yahay in la jilciyo, la rafaaqo, soo ma? Dee hablaheena in la rafaaqo oo la jilciyo, qalbigooda dee subag lagu shubo, geedi la dhahayo olyolivo, saliid macsaro la isku daro, sida saaxiibka Cabdaldheer uu sheegaya, la jilciyo mujeeda ayay u baahan yihiin. Ma fahante? Marka waa muhiim asxaabi, aadaa runtii umahadsantihiin. Kaftanku waa uu furan yahay. De inantii guurdoona intaad masaajidka waqti iskaga dili lahayd, de meelahana la soo dhigtaa reality kan meelahan oo kale lagugu siiyana, de anagaa daba taagan, walle waa la daba taagan yahay. Gabadha aan wiilka aan gabar siino, wiilkaasi runtii nasasho uma yaalo, waa la daba taagnaanaya. Guurkana saasuu ku qurux badan yahay. Maalintii shalay waxaa la yidhi Valentine Day waaye. Intaasi suuqa markaa maraya ma arkin nin Soomaaliya flower wada. Maxaa dhacay? War sheekh hebel saasuu dhahay. War sheekha asaga gabadha ma qabo, adaa qabtid aan taaganahayba. Ani shalay waaba la igaga soo hormara dhac ka hortii aaba ha agency waaba bilan, waxaaba secretaria ka tahay, waxaaba inantii guurdoon ah, nooca wiilka aad doonaysid dee waa diyaar. Waa runta xaaji. Hadda ka horaa gabar intuu wiilaa raba inuu reerkeeda intuu u tago fog, intuu yiri kii weynaa oo tacsiyada u qaaday. Laakiin hadda Google-kaa gele, waxaa leedahay jeceelaa ahaayo, flower nooceen qaadaa, xaaskan isdagaalnay, flower noocee loo baahan yahay, xaas labaadaan guursaday, xaajiyadii hore maxaan u geeyaa, mase tir dahabka noocee aan gadaa. Dee aqliga hadda dadka Google-ka uu kusoo kordhiyay. Marka hadda agencygan dhowaan aan yagleeli doono, wadaadadii aan rabaa inaan ka soo celiyo gabdhaha single motherada. Dhib bay ku qabaan wadaadada. Isagaa furay, waa uu ogyahay cuddada 3da bilooda. Maalintii 3da bilood ee 2 maalmood ka dhimantaha wuxuu leeyahay dee cuddadii baa dhammaatay. Haye, hadday dhamaatay, qof walaal baa ii haystaa. War gabadha waxay rabtaa inay ka dhex baxdaba culayskii hore u saarnaa, waxay doonaysaa inay reliefto. Habboon Xasan Mudde yaxfidullah. Gabadh markaa wadaadkii wax furay durbadib waxa uu leeyahay dee anaaba diyaar. Isaga naag buu qabaa, naag labaad buu qabaa, naag saddexaad buu qabaa, tii afraaduu rabaa inuu ku daro. Marka masaajidaha waxaa u diidnay inay single motherada tagaan, furooga iyo wixii warqadiina kasoo qaata, laakiinse inaga noo imaada. Annaga waxaan ku fiicannahay, waxaan haynaa fresh, waxaan haynaa qof lagaa hubiyey, waxaan haynaa flower san markuu wiilka uu ku arko dhahay yes. Ma jeeda?
Gabadhan waa gabdhihii la sheegayay ee qoorta dheera ee qalbiga samaa, kalgacalka waa u dhalasho, laakiin single mother iskaga jooga waa ku qalalaya. Dee waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay naf buu idin geliyay. Raggan waxay leeyihiin, dee gabdho ma jiro. Haye, maxaa dhacay? Ee gabdhihii dhan wadaadadii oo masaajidaha naga qaatay. Runtood waa meesha aad xuduud haddiiba lagaa xirto oo gabdhihiina ma sii fahmayaan masaajidda la tagayaan leeno masaajidka tagay. Ha, aniga hooyo waxaan ahay saddex caruur haysata, mid ahlu kheyr aho oo ahlu salaad aho. Adiga conditionadeeda ka badana, conditionka ay sheegayso wadaadka u sheegaysa bes leeba ahba, qof kale maba waxay sheegayso wadaadka asaga u sheegayso, Sheekh Jaamac asaga bes ayaaba conditionada, asagaa dukada, asagaa Qur-aanka aqriyo, asagaa dadka jiniyada kasoo aqriyo, asagaa maxaa la dhahay oo nin akhyaar ah. Wadaadka wuxuu leeyahay, waxaas aad sheegayso dhan ani leba iga banaan yihiin. Gabadha weynaxaysaa leeda, Allahu akbar. Aakhirkana isagaa guursanaya. War wadaadadahana laga qabto. Marka 1800 oo qofood oo 1200 ay hooyo single mother ay tahay, saaxiib, dee hablahaasi waa in la sharfaayo, loo guuriyaa. Dee kanoo kale u baahan yahay markaad u tagayso aad dhahdad Jaamac Nuuri inuu dhaho, dee inanta ubaxan baan u wadaa, ubaxa ayaan u wadaa, ay dareento ninkeedu inuu yahay nin reer magaala. Laakiinse nin bud un wataa, dhagax un wataa, dagaalamaya, de anaaba kugu dari lahayn. Marka ninkii geesi ah ama inantii geesiyad ah, liiskii masaajidka anaga hadda waa soo xirnay. Masaajidaha wadaadada gabdhii ayaga oo single mother dhan ayagaa wata. Hadda buuggaasaa idin yaal, aadka quruxda badan. Weli buugga muxuu buugaagta kale kaga duwan yahay idin tusaacaan. Buuggayga isagoo dhan flower leeba kuma sawiran. Gabadhii single mother oo guurdona meeshaasaa lagu qoraa, waa lagu register garaynaa, waxaa lagu raadinaya wiil wadaad ah oo aada u wanaagsan. Gabadha geed geed la mid ah male. Habboon dhinacaana lagu qoraa, Hane Maxamed dhinac kalaa lagu qoraa, Caasho Bulxan dhinacaasaa lagu qoraa. Soo ma garan? Majeedaa ina Xaaji Katiinka intaasaa lagu qoraa. Tan aan dareemaya inay more romantic tahay, flowerada guduudka u diyaarina. Tan u baahan in la yaro jilciyo, flowerada iska yara qalalna oo biyaha shubitaanka u baahan, maaragt floweradii islahim qaarkood in la biyey u baahan yihiin. Hadda kuwaasoo kale markaan aragno, waxaa weeye inta aan loo wiilka la barin ka hor ayaa waxaan isku dayaynaa in la biyeeyo, sida caleentan hadda idin tusi doono oo runtii u baahan in la biyeeyo, waayo waaba iska caataba haddii yellow, waayo waxaa la rabaa si guduud u noqoto. Dee waa inaan yaro jilcinaa flowerada noocaas oo kale. Marka buuggan wuxuu u yaalaa dee hablahaasi sharafta badan. Hablaheena jiib ma aha. Saan Marooka kaga hortago maxaa sameynaa? Ma jeeda? Saan Marooka kaga hortago registrationkiiaba aan bilaaba. Kuna ii taallo, kunkayga inta diyaar ahaan kusii qoranaa. Wiilkii geesi ahew, Saalim Dhowr la soo xiriir. No joke, guurka joke maa, cayaar maaha. Kulley aniga alxamdulilah followerkeyga waa haystaa, waa taas ah. Xaajiyadda dhowr maraa waxaan leeyahay, xaaji, de inaan halkaas joogo isla shaqeyno, maasha Allah ayaa jirta, kawar? Markaas ay tiri, de haddaadba awoodidooba awooddaas Ilaahay ku siiya, waa ogtahay inaan iska caato ahayo oo shaqada intaan ka qaatay aniga iga badan. Waxay ku leedahay, lacagta xagga xagga ma u kala go'da? Intay u kala go'e? Marba inta markaan keeno, inta kale xagga geeno, inta raashin maba jira. Majeeda? Waxaa waay mid geesiyad oo Ilaahay isiiye, laakiin anaa waxaad moodaa inaan iska fulay ah, aada fulay afkaasaan geeska amahan. Caawa haddii la dhowrinayahow telefon numberka lagu soo qoray "I love you", waxaa laga yaabaa inaan barfoon ka dhinaan ku dhunto allah. Laakiin waxaas ma jiraan, wax baa jira. Rajada aad bay u wanaagsantay xitaa dhankayga. Ani kolley uun ma hadlayo, laakiinse buuggaasaa idin sugaya. Buuggan quruxda badan ma jeedaa ayaa la idin sugaya. Habeenkan caawa waxaan malaynaa fursad badan ayaa dhacday. Fulinimada kuran nono, fulinimada iyo ron, waayo habboone waxaa loo baahan waa iska qeyl badantiin walaashiisa. Markaad igu qeyliso meel aan ku carar baan u doonaya. Tartiib hala kulama dagaalayo, tartiib jaakadeedan gashanaa. Haddaan banaan kale soo socdo, waxaa leedahay kii kuwa kale, at least meel aad hubto Ayaan aadayaa haboone. Waxa uu yidhi markastaan, waxay ahayd haystii, markastaan ku eegaba ma ahayd dhaayaha u roonay, waxa uu uurku tabayaa wada dhalashadeennii, dhowlay la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, kaa dhowrsamaaye. Ninka horena wuxuu yidhi: jecel aayatiin leh baan abuuro, waad ogeydo, intaan udubkiisa muday baan ilaashay oo waan adkeeyey. Macalinkaygan hore wuxuu yidhi, oo runtii macalimadeyda lagu ammaanaya xilligaasi, hees waxay ahayd qarad ilaa London ila joogtaa: qoraxdoo aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansa roobaad daruub midab ku qarisay, qiimaheedu leeyahay qof xun lama ammaano, qalad looma haysee, Qorayshtii haweenkay naftaad qancisay baa kuu qashuucdayoo wanaag kuu qiraysay. Dee raggu dee waxaa la doonayaa dee xitaa intaad shukaansiga wataan labadaas ero meelaha aad ka heshaan in aad markaas at least aad ku tiraahdaan qofta aad doonaysa, laakiinse waa ku jeclahay, I love you, I love you too, ma rabto. Naftaad qancisay baa ku qashuucdayo wanaag ku qiraysay, saasaa la rabaa in la dhaho. Yaysan noqonin markaan caawa arkaya tan casiin ee dheer iyo tan cambuurka madow iyo tan cooman ee gaaban, caruurtan iyo yaraan la cayaar isa lahaa, waa ilaa tan ciroobdo cutubo kici weydi, dadkii ay la socdeen cuno la'aani ka reebteen. Dee mid qaraaray, dee nin qaraaray ayaa intaas ku hadlay. Gabadhii shukaansataba marka uu war aniga ha Uberka maanta 15 qofoodaan waday baska maanta markaan wadaya rashaan gala. War adiga ma sheekaa laguu keenay mise waxaa laguu keenay inaad baska iyo foornada aad ka shaqaynaysay iyo warehouseka inanta ugu sheekaysa? Waa maya. Inanta markaad u timaado waxaa la rabaa inaad u sheekayso. Marka kii soo qaraaray muxuu yiri? Markaan caawa arkaa tii aan caawa arkay, markaan caawa arkay tan casiin ee dheer, tan casiin ee dheer, tan cambuurka madow, tan ceeman ee gaaban, caruurtan yayarkan la cayaar islahaa, kulaa reer magaalo iska dhigay. Ilaan waa dad ciroobo cutabo kici waaye, colkii ay la socdeenna cuno la'aani ka reebtay. Gabdhihii caatada oo hadda waddankan caatada waxaaba la dhiibaaba lacag, gym baa la tagaa. Dee hooyooyinkii abooyinka waxay noqdeen 180 kiilo, 2 kiintaalo sokor ah. Marka gabdhihii quruxda badnaa intuu caroodo wuxuu leeyahay colkii ay la socdeenna waa ciile, dee cuno la'aani ka reebtay. Markaasuu inkaartamaya, markaasu wuxuu leeyahay cimrigiin alagooy agaarshow idinlaa, hablahana xuxunka haddeen aan iskacay lahaa maciil baan qabi lahaa. Waa nin qaraare calaamadihiisa. Marka waxyaabahaas ayaa caalamka lagu arkay. Marka inaan follower, inaan reer magaal iska dhigo, follower dee soo qaato, dee waa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa asxaabay, sidaad la socotaan bisha barkaysan ee Ramadaan 24 habeen oo keliya baa ka harsan. Saaxiib garkayga ma kari, laakiinse intaasaa ceecishtaa. 24-kaasi maalmood ee ka haray bisha barakaysan ee Ramadaan, Allaahuma baliqna shahru Ramadaan. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa dad badan, dad badan, dad badan, ragga haba igu yaraaday, hooyooyinka haba u badnaaday, inay soo shubeen lacaga aada u badan. Runtii sanadkan waxaan u malaynayaa inaanba rikoorka jibinayo, waayo xilli wanaagsan ayaan khayladhaanta bilaabay. Khayladhaanta xilliga aan bilaabay ilaa haatanna runtii lacago badan ayaa soo dhacay. Insha Allah anigoo qaybinaya iyadoo warqada ah, iyadoo transparent ah, anigoo qof waliba oo lacagtaasi nasoo gudbiy noo soo gudbiy iyadoo meesha uu ku qoran yahay, insha Allah aan sheegi doono, walow dadka qaarkood ay yidhaahdeen Saalimow hana sheegin. Waan soo saaray Facebooka, Snapchatka waan soo saaray, Instagramka waan soo saaray. Fadlan dad waxaa jira iska gacan adag, iska gacan adag. Ilaahay dadka isku mid maka dhigin, dadna raxmuu Ilaahay qalbigooda geliy oo markay sadaqa maqlaan qofka ugu horeeya waa Abubakar Sidiiq oo kale. Dadna iyagoo og inay lacagta hayaan oo akoontka ee ku jirto ayuutada ay soo qaadatay oo qolka dhinac ka mida ee kumanaan ay dhex yaalaan, inay 1 baan ilaa iyo 10 baan ay ka dhiibaan ma doonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu naarta iyo jannada uu sameynayay ulajeeduu ka watay.
War maalkan lagu sii ma lagugu siin inaa adiga keliya aad ku raaxaysatay ubadkaaga? Ilaahay yowm alqiyaama waa ku weydiinaya shilimada tirada badan maalintaad ka dhimato. Waxaa weeye xitaa no one appreciated to you, I tell you. Xitaa kuwaad dhashay, ilmahayga ilmahayga baad ku haysaa. Maalin waliba waad shaqaysaa. Reerka anaga ka wada dhalno Soomaaliya ku nool, qof waliba waxaan u dirnaa 500, 600 oo baan oo weli laleeyahay afarku kuma filna. Anagana waxa aan ka hadlayna waxaa weeye $10 dee reer dhan aan ku afurna low. Halkaas xaq ma yaala, xaq ma yaalo. Laakiin dadkaasi 10-ka loo diray ayaa waxay happy ku yihiin 110-kaas. Way bixaysaa suuqa, waxay soo iibsanaysaa dee bariiskii dhacay, waxay soo gadanaysaa saliiddii dhacday, waxay soo dhacay gadanaysaa burkii dhacay, waxay soo iibsanaysaa timirtii last year la keeno oo xabad hadday ka hesho wanaagsan, xabadda kale dhexdeeda uu bolol uu ku jiro. Wallahi alcadiim, ma usaxa iska daawo biyahan cadow caagaga noogu jiro anaga aan ku runtii aan ku baashaalayn, haba iska yaraade. Waxa weeye ma iibsan karaano biyihii oo caagag kale ama tubooyinka dhulka inta loo dada Ilaahay ka baqayna oo businessa jiro oo biyihii inta usoo buuxiya ayaa dadka masaakiintaasi laga gadaya, aada u culus oo qaraar badan ama dhanaan badan. Dadkaasaan rabnaa inaan 10 ama 20 ama $30 aan gaarsiino. Dee xishooda, dee waad maqashaan iclaamkeena, waad maqashaan. Yowm alqiyaama qofka waxaa la weydiinaya: ma sheegteen inay dad dhibaataysan jiraan? Ma sheegteen dadkiina codka dheero meelaha kheyladooda laga maqlaayo? Laakiin in lagu dhagaysto hal baan xitaa aad soo diri weyso, dee xalano xalane, dee waad maqlaysaa. Dee hal baan bes baa lagaa doonaya, ama $1 ama €1. Halkaasi doolar ha umalayn inaysan wax tari doonin. Wallahi halkaasi doolar laga qaadayo 10 kale oo doolara soo dhiibay ayaa jira. Marka laisku daro $10 ay noqonaya. Hal family afurkooda banaanka ah, timirta, caanaha. Xitaa waxaa la iisoo diray liis nin dukaan leh oo aan la xiriirnay Muqdisho. Wuxuu yidhi reerka waxaa afurinaya 30. Sug sug sug, yaan qaldamin. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah. Lug sidan wax soo eegna, wixii baa isku qasan, waa $30. You see that? $30 waxaa la siinayaa bur, waxaa la siinayaa sokor, waxaa la siinayaa bariis, waxaa la siinayaa baasto, waxaa la siinayaa saliid, waxaa la siinayaa timir, ma fahamta, ayaa la siinayaa. Weliba guriga ayaa bajaaj ugu geynaya. $30 waa 26 baan. Waa liiska ugu dambeeya aan helnay. Waa family month of Ramadan. Cid aan ka dhashay hadda meeshaan 30 ma lahayo, 30 times 30 intaasay kaa rabaan maalintii rabaan. Marka maalintii inay 30 ku afuraan reerahan ka dhalan aniga, waayo inagaa barnay. Dadka masaakiintan waxay ku leeyihiin $2, $3 ayaa maalinta ku furan. Shan caruuraa gurigaas joogto, hooyo masaakiin baa joogto, maalintoo dhan banaanka bay soo tugsanaysaa ama yaanyo bay meel ku iibinaysaa. Waxaa la rabaa qofka noocaas oo kale in aynu saacidno, ma aha kuwa guryaha ama reerka inaan saacidno maaha. Sanadkii aanu soo dhaafno hooyo Soomaaliyeed oo aan saacidno oo hadda waxaa jirta yaanyo ku iibisa suuqyada magaalada Muqdisho. Intii la siiyey ma aysan cunin, yaanyo ku iibisay. Dhowr mar ayaa wax ahlu khayr ay wax ugu dardareen. Haatan waxay fadhisaa jidka dhinaciisa, dabeelba ha ahaata, laakiinse caruurta uu aabbaha uu ka dhintay qada i quraaci casho uma weydo. Dadku way kala aqli badan yihiin. Marka insha Allah dadkaasi masaakiinta aynu gaarsiino. Waa inaynu fikirnaa. Shalay ayay ahayd, maanta bay ahayd, every single day different different. Waxaan soo saaraa iclaam oo aan leeyahay wallahi alcadiim, maalin kastoo aan soo saaro laba, saddex, afar. Maanta oo aan soo gudbiyey hal ka mid ah iclaamyada aan saakay aan editing gareeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, sida aad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadan ayaa haatan fooda nagu soo haysa. Agoon iyo ducafaa ayaa saan noo soo eegaya oo sanad waliba aan markaasi aan afurino ciid siinana. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, oo waxa ay sugayaan oo keliya dadka ahlu kheyrka in ay jeebkooda gacanta ay geliyaan wax uuna ay markaasi ay ku sadaqaystaan, si ay timir iyo biyo mid uun markaasi ay u iibsadaan. Asxaabteeda, waxaa ku jira dad badan oo ahlu kheyr ah oo 4tii sane ugu dambeeyey runtii garab taagnaa agoonta iyo ducafada. Fadlan, xaaladda caalamka haatan way adag tahay. Adigoo London jooga ama New York jooga ayaa haatan shopping samaysanaysaa. Ka waran wiilka yar iyo gabadha yar ee agoonta ah oo hooyadoodna ay markaasi dasta ay dhex fadhiso oo ay tuugsanayso? Fadlan jeebka gacanta aan gelino su Ilaahi subxaanahu wa tacaala yowma yaquumu alxisaab uu noogu naxariisto. Waa anigoo Saalim Dhoore ah oo idin leh Ramadaan mubaarak. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Waxaan isku dhaafnaa wahuwa bilaa towfiiq. Haddaad awoodda, fadlan nagala soo xiriir telefon nambarka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Saalim Dhoore. Waad maqlayseen oo malaynaya. Ilaah subxaana wa tacaala ha noo naxariisto. Ilaah ubadka Soomaaliyeed inta dhibaataysan ha u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inta aanan aftaarka aanan haysanin inuu Ilaahay aftaar u sahlo. Inta ahlu kheyr oo walaalo ahoo $5, $10, $20 la gaaray doono, insha Allah, dadkaasi masaakiintana waxaan Ilaahay ugu baryaa halka ay kasoo bixiyeen beddelkeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waxa weeye, naxariista waa wax loo baahan yahay mar waliba. Naxariistu waa shay muhiim ah. Qofka naxariista badan Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu u naxariisanaya. Ubadkiina iyo guryihiina waa ay barakoobayaan. Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Allahuma baliqnaa shahru Ramadaan. 24 maalmood oo keliya ayaa ka harsan. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan caawa ah waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa. Gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dereerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.